Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waar ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka waxyaa weyn waxaa ka mid noqon doona Arteta oo ka hadlay arrinka Premier League oo ay toddobaadkan doonaysa Man City gebi ahaan inay ku guuleysato. Arsenal yaa rajo ayay qabtaa. Arteta wuxuu yidhi: "Isma dhiibayno, weli waa qaadi karnaa horyaalka." Waxaanu eegi doonaa Man City qudhoodu, waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan kamaldaariga Manchester oo lagaga digayo inuu iibsado ninka hadda reer British armuu carabka idin dhaamaa baa laleeyahay runtii, iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, camada nagu turo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirnaa saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Ciyaaruhuna waxaa ugu weyn, waxaa soo laabanaya maalinta beri Sabtida Premier League. Arsenal way ciyaareysaa, maalinta ku xigtana City baa ciyaari doonta, Chelsea la ciyaareysa. Arsenal hadday ciyaarteedu badiso, City si ay Champions England u noqoto markii saddexaad xiriira oo ay Manchester koorkoodii bareejeeyaan, iyo Arsenal oo hore u samaysay taariikhda iyo Liverpool iyo kuwii kale, ya waxay u baahan yihiin inay Chelsea ka badiyaan. Lakiin haddii Arsenal bareejo gasho, City bareejo u baahnanaysa. Haddii Arsenal laga sii badiyo, ilma Serie B ka carab ay la ciyaarayaane Man City. Marka iyagoo aan ciyaarin bay Championska England noqonayaan, kadibna Chelsea yaa baa mataqaana ay ku koob qaadayaan maalinta xadda gurigooda. Kulankaana waa kulanka ugu dambeystay garoonkeeda ku ciyaaraysa Etihad. Etihadna waa halkii afar gool lagu geeyay Real Madrid. Marka haddii Chelsea oo la garaaco, reer Arsenal ow, waxaad dhihi kartaa malaha idinka horyaalka iska qaaday, u dulqaata. Ya Chelsea haday tiraahdo: "Aniga maxaan ka qaban karaa Real Madrid?" Wax saas Real Madrid haddiiba saas loo golayo, aniga baabkaas maxaa ii gelinaya Arsenalay? Ya Chelsea mogtahay marka qaar ay balanta kaaga baxaysaa. Chelsea waa koox weyn daacaddii, laakiin sanadka isku wereersan tahay. Walaayad haddaad saarato, waxaa laga yaabaa haddana mataqaana inay balanta kaaga baxdo. Walaayad lama saaran karo. Marka Chelsea waa intaas ku dhigi kartaa, xadda ay ku dhigi kartaa Arsenal: "Aniga waxaas wax kama qaban kari, meeshaan waa Etihad." Nimankii balaayada saas lagu yeelay, nimankii Madrid baa saas lagu yeelay. Laakiin Arteta wuxuu rajeynayaa in uu badiyo maalinta beri. Wuxuu wax ka rajeynaya kooxda Chelsea. Marka Chelsea walaayad badanaa loo dhiibtay, dad badan aa Chelsea ku tashanayo, qaar Champions League Manchester oo kale, Liverpool oo Chelsea ku tashanaysaa, oo yacni ay inay wax u qabtaan ay ku tashanayaan oo garab ay ka doonayaan. Laakiin Chelsea ma la isku halayn karo marmarka qaar. Haddaba Arteta wuu hadlay ciyaarta beri ka hor, waxaanu muujiyey in weli Arsenal ay ku guuleysan karto Premier League. Ya rag badan oo Arsenal baan shalay meelaha maran Bologna kusoo ciyaarayay halkaa kula kulmay, waxay leeyihin: "Maxamedo, horta annaga hadda haddaan horyaalkan qaadin bay horta waanu muujinay inaan dadka kale Ingiriisku joogana ka wada adagnahay. Ya laakiin waxaan leeyahay idinkuma filna. Waxaad u qalantay sanadkan inaad geed ku qaadaan. Sanadkii aan rabnaa aad gabagabayn leedahay, sanadkii ugu dhawaa aan qaadaynaa aad ku qaadi leedahay bay ahayd." Sidoo kale waxay leeyihiin: "Ma isdhiibin annaga." Macnaha haddii lacal Man City saddexda ciyaar lagasoo laga badi, Maxamedo, iyada macquul maaho ay leeyihin. Ya Artetana waa saas buu qabaa. Arteta wuxuu taagan yahay: "Weli waxaan noqon karnaa Championska England. Marka ciyaarta beri isma dhiibi doono, ciyaarta beri isma dhigan doono, masi si fududaynin bahashu yiri. Macnaha inaan beri ilmaha la ciyaarayna Serbida ka cararaya aan sii kufno ma jirto. Macnaha waa badinayna beri guulaha inaan kusoo laabano aan doonayna," uu leeyahay runtii, si City aan kaga rajeyna ciyaaraheeda in mataqaanaa ay kufaan. Marka wuxuu leeyahay: "Ya weli waanu awoodnaa, weli waxaanu noqon karnaa," wuri Arteta, "Champions England. Labadan ciyaaroodna waa inaan badinaa," uu leeyahay. Markay beri la ciyaari Nottingham Forest, wuxuu rabaa marka inuu City bareeshka kusii badiyo uu doonayaa ninka la yidhaahdo Mikel Arteta. Wuxuuna aaminsan yahay geedkan weli rajo inay ka jirto runtii. Arteta ayaana sheegay wiilashiisa xagga dambe inay ku guuleysan karaan horyaalkan Premier League, City haddana inay weli mataqaanaa push garayn karaan horyaalka. Ya xagaan waxaanu muujinay xagga dambe inaanu nahay tartamayaal cadcad inaan nahay baan muujinay le runtii. Marka daacaddii horyaalkanna waxaan kula tartamayna uu leeyahay runtii, oo aan rajaynayna weli inaan ku guuleysan karna uu leeyahay, inagoo la tartamayna kooxda ugu fiican historiga Premier League uu leeyahay runtii ee Manchester City. Wuxuu tababaruhu xataa sheegay Gabriel Martinelli iyo Zinchenko labadan ciyaarood dhiman inaanu ciyaari doonin, oo inta kale xilli ciyaareedkuna ay ka maqnaanayaan. Marka Arteta wuxuu leeyahay: "Hawshiin aan qabsano, wax walaa rajo meeshaas way ka imaan kartaa," uu leeyahay runtii. Marka waa ka Arsenal waxa weeyaan waxaa la degtay, ma ogtahay, kooxda kubadda cagta Brighton baa la degtay maalin rajadeeda ku dhashay. Bal fiiri Brighton idan 10kii maalmood lasoo dhaafay waxyaaba cajiib bay sameynaysaa. 5-1 waxaa ku garaacday Everton, kadib Arsenal ay qabteen, saddex bay ka kiciyeen, hal iyagaa lasii qabtay, Newcastle afar ka kicisay runtii. Marka waxa weeyaan waa iyaguna mataqaana maalmo yaab lay ku jirtaa, mar iyagaa wax garaacayo, meer ayaa lagu fardhinaa. Marka taa waa taa. Marka Arsenal isma dhiibi doonto. Waxaana saacad ugu dambeeyey Arteta uu ka hadlay arrimaha kala iibsigu ciyaartoga. Xhaka ayaa la sheegay inuu kooxda ka tagayo, Leverkusen uu aadayo. Artetana midaas maanu beenin, waxaanu sheegay inuu yahay ninka la yihahdo Xhaka mid kamid a ciyaartooga ugu muhiimsan kooxda. Ninkan arrinkiisu waa maqlay war ayaantan, laakiin wax walba oo dhac uu leeyahay runtii waan ka wada hadli doona. Marka tababaru maanu beenin suurtagalnimada inay jiri karto Xhaka inuu tiimka ka tagayo. Ya Waxaana saacad ugu dambeeyay la sheegay warbixino ila lagu kalsoon yahay caddaynayaan Arsenal inay isu diyaarinayaan dalabkii ugu horreeyay furitaan inay u gudbinayaan Declan Rice oo ah targetkooda ugu weyn xilli ciyaareedka, maadaama Xhaka baxayo. Arsenal waxbay meel ku og tahay. Rice baa soo socda oo xalay isna kala qayb qaatay West Ham 47 sano kadib inay tagaan finalka tartan Yuruba. Marka waxaa la sheegay Arsenal dalabkii ugu horreeyay u diri doonto Rice oo furitaana. Marka dalabkooda hadday soo diidaan, hal maraa loo celinaa bahasha, ninka waa lala wareegaya. Marka Arsenal waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee ninkan arrinkiisa gudagasho bay noqonayaan runtii. Marka ugu yaraan laba ciyaartoy qad dhexe baana Arsenal imaan doona. Marka oo waxa weeyaan wadahadaladu ilaa iyo June bay gaari doonaan runtii. Marka Arsenal wadahadaladu hadday sii bilaabeen baa leeyahay runtii, dalabkii ugu horreeyay bayna darayaan, Declan Rice ku doonayaan. Midda kale, xataa Saliba bay sheegeen Arsenal inay ceshan doonaan. Waxaa saacadii ugu dambe la sheegay saddex kooxood oo aan la carabaabin ayaa doonaya baa laleeyahay ninka imika Arsenal dhaawac kaga maqan ee William Saliba, kaasoo muujiyay inuu yahay difaac weyn oo Arsenal amahay ku diri jirtay beriga hore, laakiin sanadkan waxay arkeen wuxuu galay wuxuu gudo. Ya waa ninka sanadkan markii Arsenal taa ka maqnaa uu ka maqnaa weerartay buu ahaa. Marka ninkana inay ceshtaan bay doonayaan. Marka Arsenal waxay leedahay ya ilaa la yidhahda geedkii waa qaaday misdhiibin. Marka nimanka weli hunguriyaa ku jiro Arsenal, hunguriyaa ku jiro City adila waayo. Marka waa kayo berin ilma Serie B ka cararaya, iyagu waxay kala helaan aan aragno. Marka Arteta wuxuu yiri nimankaas uma fududaynayo horyaalka, ma u fududaynayo, beri waa badinaa wuri Chelsea wax ka rajaynaa. War Chelsea niman walaayad la saartay noqda siisa kan dhowr mar baa Chelsea walaayad la saartay moogtahay, waana meel xun maradu uga dhacaysa kulku markay tagtaba inay tagtaagaysaayo. Marka rajeeya in Chelsea toddobaadkan ay Man City indhaha u shidato yaa, kadibna City Brighton bay sii qaban karaan iyana oo macnaha booska Champions League, booska Euro u dagaalaysa. Marka waa ka waxay hadda saacad ugu dambeysay soo bandhigeen fanaanada xagaaga dambe ay ku ciyaarayaan homekooda Premier League, waxaana ku dabaaldegayaan 20 sano guuradii kasoo wareegatay marka ay usoo guureen gagada Etihad. Etihad waxay noqotay meel nasiib lagu yeeshay City koob ku qaado. Ya waxay ku ciyaari jirtay garoonka weyn ee Maine Road, 80 sano ay kusoo ciyaarayeen garoonkaas Serie B iyo balaayista kusoo jirtay, laakiin garoonka markay usoo guureen 2003-dii Man City carabkaa la wareegay. Maantana waa kayo waxaa lagu tilmaamay inay tahay kooxda ugu fiican koonku ayaa lagu tilmaamaya. Marka xagga fanaanada ay ku ciyaarayaan ayay soo bandhigeen kulmada home, kulmada gurigooda ay soo bandhigeen Man City, waana waxay kusoo aadeysaa sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay marka City ay usoo wareegatay garoonka kan 20 sano jir ay ku noqdeen runtii, yacni intay joogaan. Marka welina waxay rajeynayaan in ay seasonkan, yani xagga dambe marka halkaas tegayaan, waxay ku bilaabanayaan fanaanadan iyagoo doonaya inay noqdaan kooxda ugu horeysa Ingiriisa haddii saddex xiriir hadday qaadaan ay dhamaystirtaan kulanka todobaadkan ay ku guuleystaan horyaalka, inay noqdaan kooxdii ugu horeysay ee Premier League dooneysa in markii afraad xirina ay ku guuleysato oo ayna koox Ingiriisa taariikhdu midaas samayn. Cala xaal, xataa waxaa la sheegay tababaraha Ingiriiska ma doonayo cayaartooga Man City inuu ciyaarsiiyo bisha soo aadan marka la ciyaari doono isreebka Euro 2024, maadaama ciyaartooga Man City ay bisha dambe 10-keeda gaar ahaan ay ku daali doonaan oo ay ciyaari doonaan ciyaaraha Champions League finalkiisa. Marka ma doonaya ciyaartoogaas markay Champions League kasoo dhamaadaan inuu horay ka geliyo jibaalka oo Euro u ciyaarsiiyo. Marka ciyaartooga City sida Grealish oo kale, sida Kyle Walker oo kale, Foden oo kale, Stones oo kale, Kalvin Phillips inaanu ciyaar inta badan oo kale, ciyaartooga City looma wici doono baa leeyahay runtii ciyaarta ay la ciyaarayaan wadanka Malta bisha soo aadan. Marka bisha soo aadan markay saan u dhamaado ciyaaraha Champions League 10-ka June, isla markii waxaa la aaday Euro isreebkiisa la aadaya. Marka ciyaartooygaas ma wici doono laba arrin darteed: iyagoo soo daalay iyo isagoo u fasaxaya haddii ay koobku qaadaan inay dabaaldeg u dheere iska dabaaldegaan, haddii yacni mataqaan laga qaadana inuu xoogaa yar maalmo siiyo si moodkooda u saxaan. Marka ma soo geli doono baa leeyahay runtii inuu ciyaarsi, yacni 16-ka June baana ay ciyaartaas dhici doontaa. Marka waxaa la sheegay macalinka Ingiriiska inaanu ciyaartooygaas u wici doonin City. City marka waxay rajeynayaan haddii ay Championska noqdaan markii ugu horreysay ku guuleystaan dhagweynaha oo ay laga yaaban inay saddex leeg ku guuleystaan, maalmo waxay galayaan dabaaldeg dheer bay galayaan runtii, ay ugu dabaaldegayaan koobka ka runtii. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyga ka loo ma wici doono. Waxaa laga yaabaa ciyaarahaas in Ingiriiska ay wacdaan ciyaartooyga sida kuwa Manchester, Rush iyo kuwa kale, Maddison iyo Gallagher iyo Guehi, raggaas kale in la wacdo runtii ayaa la filaya. Marka ciyaartooyga City gebi ahaan ma wici doono si ay celebration u sameeyaan oo ay u dabaaldegaan baa leeyahay runtii. Ya waa ka Cityna markaan maalmahan Ingiriiska way ku tiirsan tahay daacaddii. Beri waxaa jiri jiray Ingiriiska ku caban jiren, dhihi jireen waryaa kooxaha oo kooxaha Ingiriiska walaala, yani kooxaha Ingiriiska walaala dagaali jiray. Waxaa la dhihi jiray waryaa garab ma siisaan oo ma saftaan cayaartooy waddanka u dhashay. Ya hadbal fiir sanadkan Guardiola ragga uu saddexleyda koob sanadkan ku doonayo waxaa ku jira afar nin oo aad u muhiimsan: Kyle Walker oo kale, Jack Grealish oo kale, Foden oo kale, John Stones oo kale, oo ka qayb qaadanaya xilli ciyaareedka guusha ee Manchester City.
Waxaana saacadii ugu dambeeyey ay caalamka iyo Ingiriisku wada hadalhayeen in City ay noqon doonto tiimkii ugu awooda badnaa ever England haddii ay ku guuleystay saddexleydan koobka. Waxaana midaa qaba Paul Merson. Wuxuu leeyahay, oo Arsenal usoo ciyaari jiray, haddana falanqeeyo ciyaaraha, wuxuu leeyahay ninka kaa ma jiri doonto wax isbabarbardhig ah oo ku aadan Manchester United iyo Man City haddii ya City ay ku guuleystay saddexleydan koobka. U leeyahay runtii waxay noqon doontaa saddexleydii ugu fiicneed ee team ay qaado. Wadan ku sheegay saacadii ugu dambeeyey Manchester tii qaadi saddexleyda koob iyo Manchester ta City maanta waxaa statistics ahaan awood badan City, maxaa yeelay horyaalka Manchester xilligaas dhibco yara ku qaaday. Hadda Man City oon horyaalka dhammaan bay ka dhibco badan tahay dhibcahaas. Markaad fiiriso xilciyaareedka seasonka Man City ay badisay, hadda xilciyaareedkan City ay badisay, welina ciyaaru dhamaan, weli horyaalka iyo wixii dhan ay soconayaan. Inta City guuleystay marka loo fiiriyo Manchester xilciyaareedkaas intii guuleystay, Manchester guuleystay ayaa yar. Hadda marka la fiiriyo goolasha, Manchester City ayaa ka badan kuwa ka wala kuwa saddexley koob ay dhamaystireen. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay Merson, haddii City sanadkan saddexleydan koob ay qaadaan, saddexleydii United ay qaaday tan baa ka shidnaan doonta, uu leeyahay runtii. Ya marka waa ka. Laakiin warbaahinta sidoo kale waxay leeyihin Ingiriiska ya iyo falanqeeyaashu waxay leeyihin horta waa in goor hor laga waa in laga hor dhicin bay leeyihin City inaan ku tilmaamno inay yihiin kooxdii ugu fiicneed ever Ingiriis soo martay. Waa inaan sugnaa bay leeyihin horta xilli ciyaareedkan. Anuu saa kamid asku horta City waxaan dhan waa weli wax aan la qaadin, laakiin City hadday ku guuleysato saddexleydan koob oo ay Champions League ku guuleystaan, daacaddii City waxaa loo arkayaa kooxdii ugu fiicneed ever England baa loo arkayaa, ayaa loo arkaya. Waaba tiimkooda lagu tilmaamay inay yihiin kooxda maanta maqaarka ugu xooga badan ayaa loo arkay, kabtooda aan la geshin karin baa loo arkaya. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihin horta inay season ka dhumaado, ya inay guuleystaan bay horta ku xiran yihiin, kadib ha laga hadlo waxa kaa. Laakiin marka waxaa leeyahay City marka waynu sugnaa bay leeyihiin, waa in goor goor baa la maraya in laga hadlo City saasay noqon doontaa. Kambalowa horta ha qaado ayaa leeyahay runtii, waa in ay qaadaan Champions League baa leeyahay, haddana mar kale yimaadaan taariikhda, haddana kenya ku guuleystaan, markaas baa loo arkaya baa leeyahay inay tahay kooxda ugu fiicneed ever England soo martay. Midda kale, wararka ciyaaruhu waxaa ugu weyn Edouard Mendy. Waxaa la sheegay Chelsea inuu ka tagayo, Tottenham ayuu ku biirayaa, Hugo Lloris ayuu bedelayaa, kaasoo kooxda isna yaa 11 sana kusoo qaatay, waa lagu caajisay waana daalay ninka Mendy. Marka halkaa buu imaanaya runtii. Heshiiskiisa kooxda Chelsea uu kula jiray wuxuu gaarayay waqti dheer oo ilaa iyo 2005, laakiin ninkan dhaqaalahay ku yareeyeen runtii. Ka kale fuldheeraha ee Master Mabaxaay ee hadda garoon ka soo baxay Mabaxaay yiri ayaa ka mushaar badan. Marka ninkan waa socda baa le runtii, waa ninkii ugu muhiimsanaa raggii Tuchel ay la qaaday Champions League buu ahaa. Sanadkan dhaawac baa galay. Marka ninka wuxuu qabanaya baa le Tottenham oo ay nimankan u colaadaan. Saacada ugu dambeeya xataa waxaa la sheegay Pochettino intaan noqon tababaraha kooxda Chelsea June, maalmo ka hore wuxuu tababar noqon doonaa ya ciyaar wax ururin oo UNICEF ay sameynayso ay ciyaarayaan ciyaartooyga Ingiriiska iyo tiimka adduunka oo dhan. Waa ciyaar sanad kastaba la ciyaaro weeyaan. Waxaa lagu ciyaari doonaa June 11. Isagoo ciyaartaas ayuu tababaro ka noqon doonaa baa lay runtii, oo uu labada dhinac mid kamida uu tababar u noqon doonaa baa lay runtii. Marka Pochettino intuunu Chelsea tababar u noqon, marka kulankaas ayuu tijaabin doonaa. Waa ninka inuu Chelsea dib usoo celiya la doonayo seasonkeeda iyo Chelsea la yaqaanay. Waxaana la leeyahay Chelsea taariikhdu waa la yaqaanaa, markay season saan u weerar, season ku xiga horyaalku way qaadi jireen. Xasuuso 17-dii oo kale Fabregas wuxuu leeyihi mataqaanaa sanadkii sanad waxaa jiru leeyahay aan wareernay oo Chelsea calwaraabay ay ku dhamaystay, yani kaalmaha dambe ku dhamaystay, laakiin ku xigeen horyaalka ugu dambe ay ku guuleysteen. Ya marka waa tuu Mourinho imaanayay. Marka ogow, Chelsea waa lagu yaqaana hadday season weerarto kan dambe way toosi jireen. Marka ragga Ingiriiska ah ee team isu noqon doona waxay noqon doonaan Jermain Defoe iyo Jack Wilshere iyo Gary Neville iyo waxaasoo dhan isku team bay noqon doonaan. Xataa waxaa qayb ka noqon doona ragga caanka sida Mo Farah oo sanadkii hore xataa tartankan ciyaaray runtii. Adduunka inteeda kalena Usain Bolt tiro kala hogaaminaya. Sanadkii lasoo dhaafay ciyaartooyga dunida oo dhinaca ayaa ka badiyay Ingiriiska rigoorayaal markay 2-2 ku dhamaatay. Marka ciyaartiis ugu horeysay ninkaa mid ay noqon doonta kadib Chelsea uu noqon doona baa leeyahay tababarheedo taa wata. Xavi Laporte waxaa la sheegay iminku wada xaajoonayaan. Xavi waa loo bogay, heshiiskana loo kordhinaya. Heshiiska iminku wuxuu dhacay 24. Taariikhdu Barca waxaa laga yaabaa tababarayaashooda hore haddii ciyaartooyda haddii tababar laga dhigo u qabataa. Enrique u qabatay, Pep Guardiola u qabatay, xataa u qabatay ninkii dhiman jiray 100-ka dhibcood ku qaaday horyaalka Villanova. Ya waxaas dhan u qabatay runtii. Marka Xavi waa ninkii Al City laga keenay Qatar ka yimaaday, ninkaana kooxda doosina laysma lahaynba, waa ka horyaal la qaaday. Marka waxaa la heshiiska waa loo korinaya, waxaa la ninkan camadiisa lama haysan karo. Man Unitedna waxaa la sheegay maanta ay xaqiijiyeen Philip Jones inuu kooxda ka tagayo 12 sano uu tiimku soo joogay. Waa ninka la qaaday kooxda Premier League, FA Cup, Liga Cup, Europa League iyo Community Shield. Saas tahayna ma la ciyaaraya. Ninkan markuu Ferguson la soo wareegay wuxuu u arkay, uu yiri mataqaanaa, waxaan la soo wareegay ninka Manchester ya mustaqbal weyn ku leh ee historical ka samayn doona.
Ciyaartooy weyn aan gacanta soo yiri. Ninkan wuxuu noqday nin barxa maanta. Waraa dadka barxa, Ilaahay maxaa idinku soo imtixaamay? Hadda ninkan Jones wuxuu ahaa nin kharwo barxa buu ahaa, ciyaartooy yar marka binu kormaanay indhaha taagay buu ahaa. Haddana maanta nin kaloo barxa la idinku dhex arkayo, Maguire. Marka Ilaahay amarka dadkiisa u fiican yihiin, markuu idin yimaadaan ba idinku waashaanba. Midda kalena, laakiin ogaada, hadda duu ninkaas baxayo, waxaa Manchester kusoo hari doona ragkii Ferguson ka dambeyn doona, ninka la yihahdo Master Safe the High waka. Midda kale, Manchester waxaa iibsan rabaa nin reer British oo la yihahdo Sir Jim Ratcliffe. Saacadii ugu dambeeyay waa la cambaaray, oo waxaa cambaaray laacibkii hore kooxda Arsenal iyo Faransiiska, Emmanuel Petit. Wuxuu leeyahay, yaa Sir Jim Ratcliffe, reer Manchester wax idin taraayo, kooxda Nice ee Faransiiska wax u tari lahaa. Ilaa ninkan moogtahay kooxda Nice uu leeyahay. Nice intee lagu arkaa? Horyaalka Faransiiska zero ka tahay, ma tartanto, ma dagaalamaan, horyaal ma qaadaan. Waa ka wuxuu leeyahay, haddii wax idin taraya ninkaas, hadduu team dhisi karo, uu toosi karo, Nice uu toosi lahaa buu leeyahay runtii. Marka ninka waa lagu maadsaday, waxaa leeyahay, yaa idinka lee waay, carabka wax idin dhaama ma laha. Marka Sheekh Jasim nimanka wuu ku wareeray. Carabku wuu doonaya Manchester uu iibsado, laakiin haddii uu iibsan waayona wuxuu rabaa koox kaloo Ingiriis uu iibsado, sida Tottenham ayaa la sheegaya hadduu Manchester iibsan waayo. Sir Jamie Ratcliffe nimanka reer Manchester iibsada shuqulgaalku shuqulgaal oo isleeyihiin, waxay rabaan inay ka iibiyaan ninkan kale shuqulgaalka ee Britain ay ka iibiyaan ay doonayaan. Ya marka ninkan xataa wuxuu rabaa in uu Manchester qaybta ugu badan ka gato, qayb yarna uu ka siiyo ragga hadda Manchester jooga, reer Glazer. Saas iyagana rabaan. Carabkan marka mala dhaqmi karaan, ma rabaan marka inay Manchester ka iibiyaan ninkaas, nimankaas inay siiyaan bay doonayaan. Marka reer Manchester taageerasha waxay leeyihin, warnimo reer Glazer, dad kooxda iibinaysaan, toos nooga dhex baxa, hanoo sii dhex joogina. Marka ninkan Ratcliffe wuxuu rabaa inuu qayb iibsado, qaybta kale nimankan uu siiyo, si uu kooxda ugu iibsado, qanacaadoodu rabaa moogtahay. Laakiin carabku wuxuu leeyahay isaga keliya inuu kooxda iibsado doonaya. Hadduusan xataa iibsan baa leeyahay kooxdan, koox kaloo Premier League ayuu iibsan doonaa baa leeyahay, Tottenham baana loo arkaya. Marka waxaa leeyahay, war hooy, ninkan Nice ayuu leeyahay, hadduu wax taray Nice wax ka dhigi lahaa baa leeyahay runtii. Taa wata cala iyo xaal Yurub ciyaaryadana waa ka saddex Italian sanadkan waxay usoo baxeen tartamada Yurub finaladooda. Taariikh fiican bay kuleeyihin markay Italiyaanka soo wada baxaan oo koobkiiga qaadi jiray. Manchester City marida waa loogu digayaa sida 89-kii iyo 90-kii. Ferry finalka waxaa iska hor imaanaya Yurub League, Jose Mourinho oo weligii aan final lumin, ya oo Yurub tartankiisa aan lumin, iyo Sevilla oo aan weligeed ina lumin final tartankiisa. Mourinho shan jeer Yurub finalkiisa waa qaaday, kuwana lix jeer finalkooda waa qaadeen. Marka waxaa isla hor imaanaya niman xoog badan baa iska hor imaanaya, nin xoog badan iyo team xoog badan. Moyes qudhiis wuxuu noqday Britishkii ugu horreeyay macalina oo finalka tartan Yurub taga tan iyo Ferguson 2010-kii. Cala iyo xaal, habeenkan waxay ku beegantay 18-dii markii 2018-dii markii Ronaldo uu dhaliyay goolkiisa ugu dambeeyey ee Madrid. Ya waxa weeyaan waxaanu ahaa goolkaas goolkiisii 450aad, waana maanta ninka ugu goolasha badan marankiiska. Nabadgelyo.